Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ay qisada Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inoo maraysay iyada oo la qabtay loona gudbiyey deegaankii Qansax Dheere oo lagu xabisay. Waa markii goor habeennimo ah laga soo qabtay qolkii uu ka deganaa dhismayaashii kulliyaddii waxbarashada ee jaamacaddii Lafoole, sidaana loogu soo qaaday Baydhaba ilaa Qansax Dheere. Halkaa ayuu qisada inooga sii wadaya Allah u naxariistee abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa mar uu u warramayey weriye Maxamuud Cabdicali Ducaale. Waxaanu Hadraawi yidhi maalintaasi isagoo arrintan ka hadlaya sidan: Bishu waa Noofembar sannadkii 1973-kii. Markii aanu meeshii aanu u soconnay gaadhnay, ciidankii i waday waxay iiga fureen katiinaddii gacmaha la igaga jebiyey. Anigana mushkiladayduba waxay ahayd birtan katiinadda ah ee gacmaha igaga xidhan. Markii la igeeyey goobtii, waxaa la igu yidhi: "Geedkaa hoostiisa seexo." Waa meelaha 9-kii subaxnimo oo magaaladu weli si fiican iskuguma dubadhacsana. Ninkii watay ciidanka ii wada aniga meel kale ayuu seexday. Kadib 4-tii galabnimo ayay ii yimaadeen oo waxa ay bilaabeen markaa in ay wax iga qoraan. Askarigan baadhista iigu wadaa ee su'aalaha i weydiinaya waxa uu sitaa gabayadaydii oo dhan, liis dhan oo gabayadaydii ah ayuu sitaa. Wixii uu su'aal soo diyaarsaday oo dhan iyo kuwo kaleba waa uu i weydiiyey. Gabayadii oo dhan buu sitaa. Gabaygan goormaa tirisay? Xaggee ku tirisay? Maxaad uga jeeday gabaygan? Kan ma samaysay oo kan kale ma samaysay oo Gaariye ma la samaysay kan kale? Waxaasuu shubaya oo su'aalo i weydiinaya. Adigu 13 beij oo waraaqa ah ayuu iga buuxiyey. Waxa ay sitaan oo kale oo ay dhinaca kale ku qorayaan typewriter, kaasi ay isna ku garaacayaan oo wax ku qoranayaan. Waxaan ku idhi: "War haddii aad bahashii katiinad ahayd iga furteen, waa alxamdulilaah, intaasa aniga iigu darnayd." Markii ay dhammaan su'aalihii ay iga rabeen i wada weydiiyeen, waxa ay bilaabeen in ay meeshii iga kaxeeyaan. Waxay ii geeyeen guddoomiyaha degmada Qansax Dheere oo markaa degmo laga dhigay. Guri uu guddoomiyuhu leeyahay oo ku yaalla meel cidhif ah ayaa waxaa dayrkiisa ku dhex taalay sandaqad. Waxa uu ahaa guri sandaqad ah. Gurigii jiingadda ahaa ayaan dayrkiisii isdhex taagay. Waxa aan isweydiiyey wax badan oo minallaahi tacaalaa ah, wax badan oo xagga Alleh iiga yimid. Waxaan iskula hadlay: "War halkaa waxa laguu keenay maanta ma garanaysaa? Waxaa halkaa laguu keenay waa in aad xamili weydo. Kadibna marka aad xamili weydo ee aad dhinacna ugu dulqaadan weydo, aad markaa qayliso oo aad tidhaahdo: 'Maxaa la igu haystaa? Maxaa la igu haystaa?' Dabadeedna aad isdhiibto. Intaas ayaa halkan laguu keenay, waa inaad wax fahamtaa," ayaan isweydiiyey. Ilaahay been u sheegi maayo, waxay ahaayeen ereyadii maskaxdayda ku soo dhacay ee aan iskula hadlayey daqiiqadaasi. Waxaan isweydiinayey sababta halkaa laguu keenay waa in aad isdhiibto oo waxa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre doonayo aad samayso. Dabadeed taa ha yeelin ayaan go'aan ku gaadhay. Waxaan isku qanciyey oo aan is idhi: "Sandaqadaasi yar caalamkii oo dhan ka dhigo." Waxa aan is idhi: "Yaanay ku dhibin ee waxaad ka soo qaaddaa sidii oo ay tahay iyada oo ah dhammaan caalamkii adduunka oo dhan. Ilaahay ka yaab oo salaadda tuka," ayaan is idhi. Waxa ay noqotay salaaddii ugu horraysay ee intii aan noolaa aan tukaday. Waxaa la yidhi kolkay adag tahay ayaa la taqaanaa. Halkaasaan jiingaddii yarayd salaadda ku dhex bilaabay. Gurigan barsaabku waxa uu leeyahay dayr aad u weyn oo ballaadhan oo jiingaddan yarina cidhif kaga taallo. Markii halkaa la igu xabisay, waxaan haddana isweydiiyey oo aan iskula hadlay: "Waar fadhigu waxa uu kuu keenaa isla hadal iyo jahawareer eh, waa inaad camal samaysataa." Waxaan is idhi: "Haddaad halkaasun ku xabisnaato oad iska dhex fadhido, maskaxdaadu way dhaawacmi doontaa." Waxaan bilaabay in aan daaraddii ama barxaddii weynayd ee gurigan wax ka beero. Waxaan beeray tamaandho, qamadi, waxaan beeray xabxab ama qarihii, waxaan beeray basbaas iyo arrimo kale. Muddo kadib waxaaba bilaabmay in dadkii tuulada degganaa ay haweenku ii soo doontaan khudaarta aan halkan ku beeray. Gabadh waliba waxa ay soo qaadataa weel yar oo waxa ay gurataa wixii aan halkan ku beeray, oo anigii baa noqday nin wax soo saar sameeyey. Sababta aan sidaa u sameeyey waxa ay ahayd in aan maskaxdayda dhaawac ka ilaaliyo oo aanan isla hadal si aan camal ugu mashquuliyo. Haddii aanan sidaa yeelin, waan waalan lahaa. Qansax Dheere may lahayn jeel weyn oo dadka lagu xidho. Waxa aniga xabsi la iiga dhigay gurigan yar ee sandaqadda ah ee ku dhex yaalla guriga barsaabka. Halkaasi ayaa la igu ilaaliyaa oo xabsi la iiga dhigay. Naftayda ayaan la kifaaxay si aanan isu dhiibin. Haddana waxaan bilaabay in aan digaag ku dhaqdo barxaddii aan ku xidhnaa. Sakada dhan oo aad mooddo xaafad Soomaali ayaan dhisay oo aan ku dhaqay digaag badan. Ku dhowaad 80 xabadood oo digaag ah ayaan halkaasi ku beeray oo aan ku dhaqay. Qolal yaryar oo sandaqada ah oo xidhiidhsan ayaan u sameeyey. Waan ku kala xidhxidhay. Kuwa dhalaya meel gooniya ayaan ku xidhaa, kuwa waaweyn ee caadiga ah meel gooniyaan ku xidhaa, qayb walba meel gaara ayaan ku xidhay. Waar aduu min cadceed soo bax ilaa cadeed dhac, waxaasi uun baan ka shaqeeyaa.
Inta aan qolkayga yar ku nasanaya mooyaane, beertaa iyo digaagga ayuuma dhex joogaa. Markaan aroortii tooso ilaa galabtii aan ka soo xeraynayo, hawshaasi uun baan ku dhex jiraa. Kitaab qur'aan ah oo nin ii keenayna waan akhristaa. Niyaddaydiiba waxa ay noqotay mid ilowday in ay xabsi ku jirto. Jiingadaasi yar ee aan ku xidhnaa ayaaba ii noqotay halkii ugu horraysay ee aan salaad ku tukado, qur'aanna ku dhex akhristo. Maalin oo dhan sidaa aan wuxuun uga shaqaynayo ayaan habeenkii aniga oo daalan qolkayga ku gadaata dhacaa oo aan iska seexdaa. Wax aan xaaladdaasi ku jiraba in muddo ah markii laga joogay ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa laigu yidhi, wafdi baa imanaya ee u diyaargarow. Markaan arko cid igu soo socota ayaan ordaa oo aan hoosta ka soo xidhaa qolkii yaraa ee aan ku xabisnaa. Ma ogoli in aan cidba is aragno. Ismaaciil Cali Abakor oo ciidan wata ayaa mar iigu yimid goobtan muddo badan kadib. Markaasuu yidhi, waar bal ilow iyo ilow ninkan meesha ku xidhan bal hadda ii soo saara. Marka isagu waxa uu joogaa halkan aan ku xidhanahay guriga badhasaabka. Maalintaa waxaa la socday nin Calimataan la odhan jiray iyo xubno kale oo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Xataa waxaan xasuustaa Siilaanyahan oo wakhtigaa wasiir ahaa ayaa wafdiga Ismaaciil Cali Abakor ka mid ahaa oo la socday. Waxa ay yidhaahdeen, war bal ninkii Hadraawi noo keena oo na tusa. Kadib waxaa khasab noqotay in la ii keeno oo la yidhaah wafdi baa ku doonaya dowladda ka socda. Markii aan isa salaannay ayay igu yidhaahdeen, waar imise sano ayaad meesha ku xidhan tahay? Markaa waxaan marayaa muddadii aan halkan ku xidhnaa ku dhowaad 3 sannadood iyo dheeraad. Nuur Bidaar baa igu yidhi, war nin yahow, ma 3 sano iyo dheeraad ayaad halkan ku xidhan tahay? Miyaanad ogeyn in halkan agtaada ah ay maraan baabuur qaad ka keenta Faxfaxdhuun iyo deegaamadaasi shishe? Wuxuu igu yidhi, war maxaad baabuurtaasi u raaci weyday oo aad u baxsan weyday? Waxaan ku idhi, war anigu taas uma socdo umana jeedo, baabuurtaasina waxba igama gelin, halkaa laygu soo xidhay ayaan ku jirayaa. Halkaa muddadii aan ku xidhnaa waxaan ku sameeyey ugu yaraan 10 gabay oo waaweyn, 10 maanso. Qalin iyo warqad markaa la iima oggolayn aniga, balse si qarsoodi ah iyo tuugaysi ayaan qalin iyo warqad u heli jiray. Markaasaan qori jiray. Waxaan halkaasi ku diyaariyey 10 maanso oo dhaadheer. 5tii sano iyo barhkii, aduu wax ku dhow 6 sano oo aan halkaa ku xidhnaa, waxaan ku sameeyey 10 maanso oo qarsoodi ah. Markaa ninka badhasaabka ahi waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Cabdulqaadir ayaa la odhan jiray, Allaha u naxariistay. Waxa igu maqaalo ahaa inuu dhintay. Waxa uu ahaa nin aad u qiimo badan. Marar baanu halkaa ku wada qayilnaa. Waxba yaanan idinku sii mashquuline, aniga oo xaaladdii xabsigaasi ku jira oo wax dhib ah oo badan aanba dareemayn oo isaga qanacsan qadarkaasi Alle, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kormeer ku mareeyey maalmahaasi gobollada iyo degmooyinka uu soo gaadhay deegaamadii aan ku xidhnaa. Mar alle markii aannu aragnay in diyaaraddii madaxweynuhu soo degayso meel noo dhow oo hawada ka muuqatay, in yar kadib waxaaba la idul keenay ciidan dhan oo koofiyad cas ah. Ninkayga miskiinka ah ee wax alle wuxuu hayaa aanay jirinba ayay ciidan dhan isoo dul joojiyeen oo ay soo duldhigeen. Ciidankii gaadh ayay iga qabteen. Muddada kooban ee madaxweynuhu yimid halkan ayaan ban dareemay xabsinimo. Markii ay ciidanka igu wareejiyeen baanan niyad ahaan dareemay in aan xidhanahay. Kadib aduu meelihii loo diyaariyey buu ka hadlay madaxweynuhu oo khudbada ka jeediyey, oo ilayn anigu ma baxaye oo ma ogiye, halkii buu ka hadlay oo dadka uga khudbadeeyey, kadibna iska tegey. Markaasaa ciidankii la iga dulqaaday. Sidii aniga oo xaaladaydu ay tahay ayaa muddo 5 sano iyo dheeraad ah kadib markii ay maraysay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa halkii guriga aan ku xabisnaa diirkiisa isa soo taagay gaadhi. Meel aad iigu dhow oo hortaydaasi ah ayuu gaadhigii isa soo taagay. Nibanbaa saaran gaadhiga, ma garanayo cid ay yihiin iyo meel ay ka socdaan toona ma garanayo wakhtigaasi. Markaasay igu yidhahdeen intay ii soo dhowaadeen, waar Hadraawiyow, bal iska warran. Dee warramaye waa nabadee, bal idinkuna iska warrama ayaan ku idhi. Waxay igu yidhaahdeen, waar imise ayaad meeshan ku xidhan tahay? Markaasaan ku idhi, 5 sano iyo dheeraad. Markaasuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, war meesha waad ku jabtaye, bal soo baxa. Markaasaan fahmay in Xamar laga soo diray oo madaxweynuhu soo diray. Waxa uu igu yidhi ninkii kooxdan watay, war waxaad yeeshaa, waannu ku qaadaynaaye, bal gurigan yar ku noqo oo tagoo wixii aad alaaba haysato la soo baxo oo soo dhaqaaq. Oo maxaa iga yaalla? Subxaan, waa shaadh iyo surwaalka aan xidhanahay ee maxaa kale ee iga yaalla meesha ayaan ku idhi. Sidii baan ku soo raacay baabuurkii. Habeenkii Baydhaba ayaannu u hoyanay. Ciidankan isida ee iga soo qaaday Qansax Dheere waa ciidan nabad sugid ah, ma aha booliska kale iyo militari toona. Habeenkii iyada oo ay aad ii ilaalinayaan ayaan u hoyanay magaaladii Baydhaba. Subaxnimadiina way ii kalihiyeen oo aan baxnay. Subax hore ayaannu baxnay annaga oo afka saarnay jidkii Xamar u baxayey. Sidii baanan xaggaa iyo Xamar ku tagnay. Markii aannu Xamar soo galnay waxay igu dejiyeen oo ay toos ii geeyeen hoteel la odhan jiray Bulsha Hotel. Waxa uu ahaa hoteel u dhow taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo waxa uu ahaa Hoteel ku jira dhismo weyn oo 5 ilaa 6 dabaq ah. 5 maalmood markii aan halkaas deganaa ayay maalintii lixaad goor galab ah igu soo noqdeen ciidankii nabad sugiddu. Saaxiibayaal, halkaas ayaan ku joojinayaa qaybtan labaad mawaadiicdan dhowrka ah ee aan ka soo qaatay Allah u naxariistay waraysi uu hore u bixiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasi oo uu kaga hadlayey kulamadii dhowrka ahaa ee ay yeesheen intii uu noolaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xabsigii loo gudbiyey ee lagu xabisay deegaanka Qansax Dheere iyo wixii uu halkaasi kala kulmay. Qaybtan qaybta xigta ee saddexaad insha Allahu tacaala ayaynu la socon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.